Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiis soo galayso 31-ka bisha Mey 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah:
Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaali ah oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay shirka hanaanka federaaleynta iyo cadaaladda, isagoo sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay in lagu shaqeeyo rabitaanka shacabka. Arrimaha siyaasadda Puntland ayuu ka hadlay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay ka guureen nidaamkii hore ee cadaaladda, haatanna ay u guureen nidaamka cadaaladda federaalisimka ah. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe ee hay-addaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag. Afhayeenka SSC Khaatumo oo maamulka Somaliland ku eedeeyey in ay miinooyin ku aaseen dhuldaaqsimeed u dhow degmada Yagoori ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay gabagabada imtixaanaadka shahaadiga ah. Bulshada ku dhaqan deegaanka Mirjiicley ee gobolka Galguduud oo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ugu baaqay in aysan raalli ka ahayn golo deegaan oo aan loo midaysnayn in laga dhiso degmada Xeraale. Qodobada iyo qodobo kale oo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawah iyo Daljir oo dhammaystiran.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ka horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka hanaanka federaalisimka, cadaaladda iyo asluubta. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay in lagu shaqeeyo rabitaanka shacabka ee aan lagu shaqaynayn rabitaanka siyaasiyiinta. Waxaana uu ugu baaqay maamul goboleedka Puntland in ay kasoo qayb galaan shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho.
Xukuumadda dan qaran si loo helo hannaan cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan, waxaan ka dhignay tiir madax bannaan oo ka mid ah tiirasha lixda ah ee baarlamaanka kusoo ansixiyay. Berigii hore tiiro kale ku jirtay, amnigay ku dhex jirtay, laakiin markaan waan ka saarnay, waxaan nidhi sideeda loo address garaynaya. Marka waxaan isbeddel ku samaynay ood og tihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican og yihiin, maxkamadihii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir, taasoo keentay in ay bulshadu kalsooni fiican ku qabto hanaanka garsoorka ee dalka. Markaan waxaan tirtirnay lacagihii laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee ciidanka booliska, CID da loo yaqaano, kadib markii cabasho badan ay ka timid bulshada. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaarista galdacwadeedyada Faraha badnaa oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ay ka jirtay. Tabarteennu mar walba perfect ma nihin oo dee duruufteennu way iska jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu meel fiican aynu marayno. Waxaa la magacaabay guddiga ICRIC ee dib u eegista dastuurka oo loogu talagalay inay dardar geliyaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ama ugu dambeeya aan rabo inaan aan u malaynayo inaad round tablekan hadda aad uga hadli doontaan ama uga doodi doontaan, waxaa lagu guuleystay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka cadaaladda iyo federaaleynta dalka oo ay meel mariyeen golaha wadatashiga qaran. Marka waxaan isku daynay inaan intii aan ka dadaali karno inaan si ay qorshahay dhigteen inuu practical u noqdo, waxaan isku daynay in aan heshiiska ka gaadhno si fulintoodii ay u gudagalaan. Marka la isku soo duuduubo arrinta cadaaladda justice-ka ah da loo fadhiyaay waa arrin la soo gaaray xilligeedii, ay tahay in la dhammaystiro, ay tahay in la hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaali ah oo meel fadhiya ama tiam waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeen malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jiray, saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahaynaa la joogaa. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan horu soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhacdhaco, laga baxo, malkaa la yidhahda meeshaas. Marka wuxuu yidhi haddaa de meel hore intaan kaga soo dhacday webigii, meelaan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socdaa ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socoto inay caddahay. Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye, dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebelaan, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso, soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, Adiga shakhsiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyana lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta u soo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin: wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan kusoo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeenu Soomaaliyeed inay iska fiiriyaan la rabaa. Meelaha u nugul nahay waaye. Waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa la rabaa. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yarow asagu leeyahay buu ayuu u socdaa. Mid baa kuu imaanaya, kuusoo gaagaabsanaya, gadh qurux badan kuusoo samaysanaya, qamiis kusoo xidhay, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca. Allahu akbartu maka dhaba mise there is something else oo ku hoos jira? Waa inaa isweydiis. Maka dhaba Muslim serious sameeya mise dan buu leeyahay oo gaar uu leeyahay? Aan iska hubino. Midka kalena waana midka kalena yaa tolaay, ree hebel baa idin dullaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shakhsigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa, wax kaloo u socdo ma laha. Dadkii marka tolka ahaa ee shacabka ahaa ee Soomaaliyeed wuu dhuminayaa. Waxaan rabnaa marka dadku inaysan daahirka iyo qaylada inaysan ku dhumin, laakiin inay dib soo noqdaan. War shabaabka iska xoreeya oo deyntana waa laydinka cafinaya oo dadaal badanaa lagu bixiye, way imaanaysaaye ha laga faa'iidaysto. War constitutionkan aynaan kana maarmaynin, 30 sano ayna dhex yaalla aynan lahayn, oo ilaa 12 sano, 10 sano ka badan hadda waxaa weeye reviewgu ka socdo oo adduunku inala yaaban yahayna, aan iska dhammayno oo ku ceebowne, aan dhammaysanno, midnimadeenna aan ilaashanno, dalkeenna aan ilaashanno, aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go-an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno, cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kasoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna, baarlamaanku ha nasaxo. Maxaa ka tagna? Baarlamaanka xaqule inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgembiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaan kusoo dhammaana. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaaqna laga cabsanaya. Markaan bilaabaynay shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabulaynay, In fara badan oo inta qaylaysa ka mid a waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilayaan, ayagaa isbaabin doona, balaayaa dalka la gelinaa. Dadkii Shabaabna way iska xoreeyeen, ismana ayna dilin, sharaf iyo karaamadoodii iyo cizigoodii baa usoo noqday, noloshoodii baa usoo noqotay. Intee la isku dilaa? Markay Shabaab joogeen abril la iska dhigaayo, laakiin dadki isma dilaan. Marka waxaan runtii adkayn lahaa in aynan dadka Soomaaliyeed inay cabsida iska daayeen, siyaasiyiintu inay cabsida iska dhaafaan. Cabsi ma jirto. Nolosha bani aadamka waxaa waaye waa tajaarib lasoo maro. Innagu meel cidlaa kama bilaabayno. Dowlado waaweyn oo federaal ah oo democracyga aabbahood ah ayaa presidential qaatay, ku guulaystay. Haddii parliamentarian la qaatana dhib ma leh, laakiin waa inaan dadkeennu meesha usii jeedo iyo dalkeenna shaatigee la eg inaan ka fakerna wey, anoon aniga iska fakerayn oo aan Xasan Macalin ka fakerayn oo aan Fiqi ka fakerayn iyo ku kala toona, waa inaan dhaho dalkan maxaa u fiican. Taasaa muhiimaddu ay tahay.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka guurayso nidaamka cadaaladda kaas oo ku dhisnaa hanaankii hore. Waxaana uu sheegay inay u guurayso nidaamka cadaaladda federaalisimka si loo dedejiyo maamulka garsoorka dalka.
Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kusoo gabagabeynaysay shir iyo kulan soo socday 4 maalmood oo lagu soo bandhigayay habka ugu wanaagsan oo cadaaladda ama federaaleynta garsoorka Soomaaliya ka imaanaysa heshiiskii hanaanka cadaaladda Soomaaliya ee sanadkii hore bishii Diseembar madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in la federaaleeyo cadaaladda Soomaaliya. Macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maantana waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliya iyadoo isku duuban oo hogaaminaya ra'iisul wasaaruhu aan u bandhigaynay heshiiskaas iyo qorshaha federaaleynta hanaanka cadaaladda loogu bandhigayay saaxiibadeena caalamiga ah, oo runtii looga sheekeeyey Soomaaliya go'aanka ay qaadatay iyo heshiiska ay qaadatay oo ah in la federaaleeyo garsoorkeenna oo uu ka guuro kii dowladda dhexe, inuusan ku ekaanaynin waraaqdii lagu kala seexday keliya, uu gudbi doono fulin inuu aaday. Halkaas ayaa shirka maanta ayuu ku saabsanaa. Si wanaagsan ayuu noogu dhacay, welina noogu socdaa, qaybtiisii dambe ayaan geli doonaa mar dhow insha Allahu tacaala.
Hagaag. Isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle, iyagoo sheegay inay uga mahadcelinayaan gacantii uu ka geystay dagaaladii iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaano.
Maanta waxaan joognaa xafiiskii Sodmaan joognaa, annagoo wafdi ah oo ka socna gobollada SSC. Aad baana lagu soo dhoweeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo shacabkeedu si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan hay-addan Sodma oo ah hay-ad gaar ah Oo aad iyo aad wax ugu qabatay dhulkii aanu ka nimi, gobollada SSC, dhibaatadii ku dhacday, hadday tahay dhaawacyadii, hadday tahay maxaa la raashinay gaarsiisay, hadday tahay daawooyin, wax fara badan runtii u qabatay. Abaalkeedu wuxuu noqday inaannu xafiiskeeda ku soo booqanno, u mahad celinno, u tagno, u ducayno. Wixii dambe si ay haysana ama ay heli kartana loo derdergeliyo. Waa u mahad celinaynaa runtii, waana soo dhoweeyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo shaqaalaha dhammaantood. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo hawshii aad waddeen oo aad qaranka u hayseen. Waa hawl qaran weeye runtii. Waxay kaga horreeyaan hay-adaha internationalka iyo kuwa kale ee maxalligaaba, way kaga horreeyaan waxqabadka, waana la og yahay, waana ku mahadsan yahay, waajibaadkoodii bay gudanayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinay, ugu ducaynay, ugu soo booqanay xafiiskoodii iyo maaragtay xarunta ay degan yihiin.
Afhayeenka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey in ay miinooyin ku aaseen dhul daaqsimeed u dhow degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana uu sheegay inay tahay arrin aad u foolxun in shacabka xoolodhaqatada ah miinooyin loogu aaso daaqsinka iyo waddooyinka ay marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan reer SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta oo ay bishu tahay 31-kii May, 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacdo ah aanu kala socodsiinno ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi tuukeenaaba tii kale ka daran, jamhadda SNM inay haddeer bilowdo qarnigii 21aad oo wax walba laga joojiyey ama la mamnuucayba bahashaas oo adduunkaba aanay ka shaqayn, inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh, waa tuukeenaaba tii kale ka daran, tii horoo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado. Wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaannu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada ahayd in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto laguna ciqaabo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaaliyaan waddooyinka magaalooyinka soo gelaya, inay iska ilaaliyaan.
Oo aad iyo aad uga taxadaraan iyaga iyo xoolahooda iyo gaadiidkooduba ay aad uga taxadaraan minooyinka ay ku aasayaan waddooyinka ama marinnada laga soo gelayo magaalada. Aad uga feeyignaada meesha aad maraysaanna la socda, dhulka iyo meesha aad gaadiidka iyo dadku marayaana aad ugu fiirsada. Waxaannu ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka aanu halkan fariin uga diraynaa waxa uu geysanayo Muuse Biixi oo hore loo ogaa, haddana uu ku daray jamhaddiisu ay soo kordhisay inay waddooyinka miinayso. Waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad fajicisa oo ah kuna cusub deegaanada haddeer. Xaqiiqduna waxa weeye ma ay ahayn minooyin hore loogaga tegay, waxa ahayd mid cusub oo aan sida aan filayno maalmihii ugu dambaysay la geliyey, waayo awal waddada waa la mari jiray, caadi baa loo mari jiray. Beesha caalamka waxaannu ugu baaqaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Annagu garan mayno wax la isaga dhagatirayo ama adduunku uu u dhaga sharaqsanayo. Arrintaa waa in wax laga qabtaa. In badan waxaannu dhowraynay xabad joojintii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku uu ku baaqaysay. Maanta soo dhaaftay tii hore, waxay maraysaa in waddooyinkii la qarxiyo oo dadkii xoolodhaqatada ahaa waddooyinka loo geliyo miino ay ku qaraxdo. Waxaannu leenahay intii aanu dhowri karray waa dhowray, intaanna wax ixtiraami karray waa ixtiraannay, samir badan baannu qaadannay. Hadda ka bacdi waxaannu samayn doonnaa wixii aanu karro oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay gabagabada imtixaanaadka shahaadiga ah ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Halkan aan ka soo waramayo waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 33,700 oo arday, kuwaasoo ku kala galay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee maanta u soo idlaaday imtixaanka ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin inta ay ku guda jireen imtixaanka, islamarkaana waxa ay sheegeen in imtixaanka sidii loogu talagalay ugu qabsoomay. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen in dadaal badan ay ku bixisay sidii imtixaankani uu u qabsoomi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, alxamdulilah, maanta waxaa noo soo idlaaday imtixaankii in badan aan ka toomaynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Imtixaankana wuu fududaa, si anugu u fududaa, si aanu u adkaa. Marka awalan Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala ayaa ka mahadsan. Intaas ka bacdi waxaa aad iyo aad ugu maxadcelinaynaa cid walba ka qayb qaadatay imtixaankaas sanad inoogu dhamaado.
Gebagabada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horeeyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Nuuro Mustaf, iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uul ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey in imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay ka qaadeen ardayda Soomaaliyeed sidii loogu talagalay ugu qabsoomay, islamarkaana waxaa uu mahadceliyey agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya saraakiisha ciidamada booliiska oo ka qayb qaatay amniga intay ardayda imtixaanka ay ku guda jireen.
Kii shahaadiga ee form fourka ee sanadkan 2022-23 gebagabadiisii oo 5 maalmood noo socday oo maanta soo gebagaboobay. Maanta haddaan gebagabada imtixaanka, wasaaradda inta badan aad waxay ugu mahad celinaysaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay. Haddaysan ayagu ahaan lahayn, maanta imtixaanka si nabadgelya nooguma dhici laheen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu hambaliyey ardaydii ka qayb galay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulansiiyey guushan taariikhiga ah oo maanta noo soo hitay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa saraakiisha imtixaanka ka qayb qaatay ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, guddiga imtixaanaadkii iyo bahda wasaaradda iyo bahda waxbarashada guud ahaan. Waxaan kala rabaa inaan u mahad celiyo ardayda Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay maanta inay soo gaaraan gabagabadii imtixaanka shahaadiga 2022-ka 2023-ka. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah mustaqbal ifaayo oo wanaagsan inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Maxaa yeelay annaga asadka aan ku xisaabtamayna dowladda Soomaaliya waa ardayda Soomaaliyeed guud ahaan ka qalanjibisay dugsiyada gobolka Banaadir iyo dugsiyada dalka iyo jaamacadaha dalka, si ay ugu soo baxaan arday hanan kara dalkan inay hogaamiyaan mustaqbalka dhow.
Taliye Kaniifa, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in ay si weyn u sugeen amniga ardayda gobolka Banaadir ee imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee gashay.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh maanta inuugu dhameeyey si guul ah itixaamadii socday. Mar kale waxaan la qaybsanaynaa maantay waa maalin ka mid ah maalmaha farxadda ah oo aan la qaybsanaynaa ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka u fadhiisatay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobollada kaleetaba. 114 goobood baa lagu qabtay, waxayna noogu dhammaatay si nabad ah. Waxaa kaleeto waxaana gashay imtixaanka 33,300 oo arday oo iskugu jirta gobolka Banaadir iyo gobolladaba. Marka aad baan ugu faraxsannahay, Ilahay baan u mahad celinaynaa, si farxada oo amni ah bay noogu dhammaatay.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Nuura Mustaf. Waxa ay sheegtay in imtixaanka ardayda sidii loogu talagalay ay ku galeen, islamarkaana waxay shaacisay tirada ardayda gashay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare inta ay gaarayaan, iyadoona dhanka kale xustay ardayda cabashada ka qaba imtixaanka shahaadiga dugsiga sare in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay la fadhiisan doonto, islamarkaana waxay ka weydiin doonto cabashadooda, maadaama intay imtixaanka ay ku guda jireen dugsiga sare ardayda gobolka Banaadir ay jireen arday cabasho ah oo banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho oo sulugsanaa in imtixaankii ay ku haminayeen ay ka qayb galaan in loo diiday.
Salaan kadib, maanta ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Maajo sanadka 2023, waxaa farxad noo ah, Allah subxaana wa tacaalana uga mahad celinaynaa in imtixaankii uu noogu soo gabagaboobay si nabad ah, xasilooni ah, deganaan ah dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa gashay tiro ku dhow 33,700 oo arday. Waxaa lagu galay 114 goobood xarumood, in ku dhow 30 deegaan ee dalka ah uu ka dhacay imtixaanka. Waxaan aad iyo aad Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa in imtixaankaas uu inoogu soo dhammaaday si nabadgelyo ah oo xasiloon, badqabka ardayda iyo badqabka ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo saraakiishaba uu sugan yahay. Marka ugu horeyso, waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan naga seexanin maalmihii imtixaanka socday, heer saraakiil, heer ilaaliyayaal, heer ciidan, ilaa iyo taliskooda aan naga seexanin, la'aantoodana imtixaankaas uusan si xasilooni ah ku dhici lahayn. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddigii imtixaanaadka oon hal maalin ka fariisanin, laga soo bilaabo guddigii ka shaqeynaya imtixaanaadka, kormeerayaashii lahaa heerarkii kala duwan, ilaaliyaashii imtixaanka oo iyagana sabar badan iyo dulqaad badan u muujiyey sidii ardayda Soomaaliyeed ay u gudan lahaayeen waajibka imtixaanka ka saarnaa maalmihii imtixaanka uu socday. Guntii iyo gabagabadii, waalidiinta Soomaaliyeed, macalimiinta, maamulada dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan ee dugsiyada sare, intaba waxaan uga mahad celinaynaa juhdiga iyo wakhtiga faraha badan ay geliyeen sida loo heli lahaa arday soo maray nidaamkii saxda ahaa ee sistamkii waxbarashada ahayd si uu u galo imtixaanka ugu dambeeya u fariista ee fasalka 12aad ama fasalka form 4. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u caddeeyo in Arday Soomaaliyeed soo maray sistamkii iyo nidaamkii habraacii waxbarashada ee ku salaysnaa 12-ka sano in marnaba wasaaradda waxbarashada aysan xaqiraynin xaqiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno arday Soomaaliyeed nidaamkaas waxbarasho soo maray inuu mar walba ka duwan yahay canug aan nidaamkaas soo marin. Macalinkuna wuu dareemi karaa, waalidkana wuu dareemi karaa, annagana waan dareemi karnaa ka bah waxbarasho ahaan. Ma dhici doonto in arday Soomaaliyeed lagu dulmiyo qalinka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, bal ardayga Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada mar walba waxay u tahay midda u dooda, xogtiisa ilaalisa, nidaamkiisa waxbarasho ilaalisa, kontaroosha qaabka uu waxbarashada u gudanayo.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Jaamacadda Ummadda Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Mirjiicley ee gobolka Galgaduud ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug ugu baaqay in aysan raalli ka ahayn golo deegaan oo aan lagu midaysnayn oo laga dhiso degmada Xeraale ee gobolkaasi Galgaduud. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan inooga soo diray istuudiyaha warbaahinta Daljir ee degmada Caabudwaaq.
Maamulka iyo bulshada magaalada Mirjiicley ee gobolka Galguduud oo kulan ku yeeshay magaaladan ayaa ka digay in la dhiso golo deegaan oo aysan heshiis ku ahayn beelaha Surre oo laga dhiso degmada Xeraale ee gobolka Galguduud. Odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka magaalada Mirjiicley ayaa sheegay inay tageen degmada Xeraale, qaybtii ay ku lahaayeenna ay ka soo waayeen. Waxa ay Xuseen laba qaybood oo isla eg uu Surra wax ku qaato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayay ugu baaqeen inaan la dhisi karin golaha deegaanka degmada Xeraale oo aysan heshiis ku ahayn Qubays iyo Cabdalle. Guddoomiyaha magaalada Marjiiley Yuusuf Maxamuud Aadan iyo madaxa arrimaha bulshada Marjiiley Mursal Xirsi Cabdi ayaa sheegay in degmada Xeraale aan laga dhisi karin golo deegaan oo aysan heshiis ku ahayn beelaha Surre.
Waxaan ka hadlahayaa degmada Xeraale koonsalka laga dhisahayo oo Sure uu dhisanahayo, Surena u dhashay Qubays iyo Cabdalle, oo aan tagnay odayaal iyo maamulka degmada anagoo isugu jirna Mirjeeley, qaybtii aan ku lahayna aan ka soo weynay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha koonsalkaas ilaa aan ku heshiino inaan la dhisi karin.
Waxaan rabnaa inaan uga hadalno maamulka degmada Xeraale oo ah degmo Sure oo laba beelood oo Sure ah ka dhaxaysa, oo ah Qubaysi Cabdalle, oo aan hadda ka hor tagnay in muddaana aan fadhinay, qoondadii iyo qaybtiina aan ku heshiin weynay haddaan Surre nahay. Waxaan rabnaa halkaan inaan baaq uga soo jeedino madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leenahay degmadaas waa degmo Sure, waxay ka dhaxaysaa Sure, Surana qayb iyo qoondo la yaqaan buu leeyahay, hadday tahay heer federaal, hadday tahay heer state, waa wax reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan ay yaqaanaan. Waxbaa noo qaybsan, wax maanta la isku khaldahayo ama aan la aqoon ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaysan maantay Soomaalida dhib badan baa ka soo dhacay. Waxaa maantay hor u socod iyo dib u heshiisiin iyo in Soomaalidu heshiiso yaa loo socday. Waxaan leenahay maanta isku dhac iyo dagaal iyo inaan isdilna yaan la abuurin hawshaas. Waxaan leenahay ilaa aan ku heshiinno waxa naga dhexeeya yaan tilaabo la qaadin. Sidaasaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo maamulo dhisiddu ay qusayso. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aan ama xuquuq u leenahay ama qayb u leenahay, wax ka badan dooni maynee inaan meeshaa ka helno.
Nabadoon Maxamed Xuseen Indhaqarshe, nabadoonka guud ee beesha Qubays Aadan Cali, iyo nabadoon Cabdi Faarax Cabdi ayaa tilmaamay in haddii laga dhiso golaha deegaanka degmada Xeraale oo aan heshiis lagu ahayn, wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonaan madaxda Galmudug.
Meeshaan waxaan isugu nimid annagoo ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Miirjecley inaan ku qabanno shir jaraa'id, shirkaas oo macnihiisu yahay degmada Xeraale waxaa loo dhisay Sure, jufo gooniya looma dhisin. Markii Sure loo dhisay, Surena waa qaybtamaa, wuxuu ku qaybtamaa laba qaybood isleeg. Xildhibaanadu waa kala dhig, 4 iyo 4 aan leenahay. Wasiirada waa saasoo kale, federaalka qaybihiisa kala duwan waa saasoo kale.
Waxba isma dheeraysano. Konsolka laga dhisaayo marka degmada Xeraale annagu qaybaan leenahay, cid aan baryo uga nahayna ma jirto. Wasaaraddu hadday inta wax noo qaybisa qaybteedana siinaysana iyo heer madaxweyne waa okay. Haddaysan dhicin lama dhisi karo maamulkaas, lama samayn karo annagu oon heshiis ku ahayn. Soomaalidu in badan waxay isku dagaashaa waxyaalo la yaraystay.
Ama federaal ha ahaato ama Galmudug ha ahaato, qaybtu madani bay noo lahaan jirtay. Surre iyo Qubays baan u kala baran jirnay. Soomaalida waxay tidhaahdaa hilbaha haddii la kala boobo, nin walba waxaa la yidhaha maxaad cuntay, maxaase kuu yaalla. Qaybtii waan ku heshiin weynay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, waxay marjici loo laabanhaya iyagaa ah. Qaybtiina annagu waa ku heshiin weynay dhexdeenna. Waxaa xubnaha sidaan u kala leenahay dowladda inay noo kala siiso bahalkii xubinta xubnaha aan ku leenahay xaq ugu leenahay. Haddaan weynana wax laga dhisi kara ma jiraan, wax naga dhexeeya weeye, nin wax uu garabka iska saaran kara maahan. Intaasaan dowladda ogeysiinaynaa.
Beesha Qubays waxaan rabnaa oo ka cabanaynaa koonsalka degmada Xeraa laga dhisayo. Waxaana la yidhi xoolaha ninaan qaybi jira hadduu qaybiyo, nimaa qadi jirina qada, nin aan tali jirin hadduu taliyo, nimaa tegi jirina taga. Waxaan leenahay heer madaxweyne, heer wasaaradeed, heer maamul goboleed, waxaan leenahay harub aanna wax nalaku sii jiraa nalaku sii maanta hanala ka daayo, hanala ka daayaan leen. Wax ka cabanaynaa oo annaga laaqi noo ah inaan helnaan rabnaa. Haddaan weyno xibnahaasna, xibnahaas haddaan weynana waxaa la ogaanayaa inaan annagu waxba ka dhisan oo aan talateenna lagu dhisi karin oo aan maantay warkeennaas waa cabash ee aan nala gaarsiin in qof kasta ayadoo ismaamusho. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro arrintaa, ha laga fiirsado. Cid alaa ciddii daandahaynaysa hoos ha u fiirido. Koonsalkaas xibnihi aan ku lahayn ma hayno. Waxaa loo dhiibay hal baadii, waxaa linira xalaala ma dhasho. Mursal gacanay arrintaa u daandahinaya asaga awal aan ka cabanaynay oo ku fadhiya kursi baadiya. Ha laga daayo tolka, yuusan baadi ka buuxini, dadka yuu kala geyn, ha laga daayo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.